Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo inta badan looga hadlay xaaladaha deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan xaqiijinta amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle iyo sidii loo kordhin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay arrimaha fatahaadyada iyo dabeelaha Elina oo dhowaan guddi uu u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, guddigaas uu warbixin kooban uu ka dhageystay. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay arrimaha xasilinta deegaanadii laga saaray kol hore dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladaha dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar oo golaha wasiirada warbixin kooban uu ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Kuure Karoore. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in meel wanaagsan ay mareyso dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, degmooyin kalena laga hirgelin doono dhismaha golaha deegaanka. Shirka golaha wasiirada marka uu soo gabagaboobay kadib ayaan wax ka weydiiyey qodobadii looga hadlay shirkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow.
Runtii shirka maanta waxa uu ahaa shirkii toddobaadlaha ah, waxaana si wada jir ah u shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Runtii shirka waxuu ku furmay jawi aad u qurux badan, waxaana arrimaha looga hadlay runtii aad ayay u fara badnaayeen, oo waxaa ka mid ahaa arrinta amniga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa deegaanada xasilinta oo dadka deegaanadii dhowaan lagala dagaalamo Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ansixinta miisaaniyadda dowladda Hirshabelle ee sanadka 2024-ka. Runtii waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa arrimaha gargaarka, maadaama ay da'ayaan roobab aad u xoogan oo deegaanada Hirshabelle ay ka da'ayaan, fatahaadana webiga uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale warbixin halkaas looga dhageystay wasiirka wasaaradda gargaarka oo ah guddiga dhowaan uu magacaabay madaxweynaha arrimaha gargaarka iyo la socodka Elino, guddoomiyaheeda wasiir Caasha. Runtii sidoo kale waxaa isna halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle Mr Karoore, oo asna ka warbixiyey xaaladda dhismaha golaha deegaanka halka uu marayo magaalada Jowhar oo meel fiican marayo.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.